Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday u tartantay xifdinta Qur-aanka ah ayaa maanta lagu qabtay xarunta Imaamu Shaafici ee degmada Hodan, gobolka Banaadir. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardayda, macallimiinta, ganacsato iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha mu'asasada xifdinta Qur-aanka ee Alnuun, Xasan Sheekh Maxamuud.
Tartanku wuxuu u qaybsamayay afar qaybood. Qaybta ugu sarreysa waxay ku tartamaysay 20 jus. 20kaas waxaa ku tartantay toddoba arday, waxaa soo baxday saddex arday oo kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad kala gashay. Qaybta labaad 15 jus bay ku tartamayeen. Waxay ahaayeen ardada 15 ku tartamaysay lix arday, waxaa soo baxday saddex arday sidoo kale, lianna waxaa muhiimadda la siinayo la rabay waa kaalinta koobaad iyo labaad iyo saddexaad. Halkaa hadduu hoos uga dhaco, micnaheedu waxay noqonaysaa ardada kale uu lamid yahay. 10ka jus haddaan u imaado, waxaa ku tartamaysay 10 arday, waxaa soo baxday lix arday. Shanta jus waxaa ku tartamaysay 15 arday, waxaa soo baxday 10 arday. Madarasadan waxaa la asaasay 4ta bishii sagaalaad 2013ka. 5 sano ay furan tahay. Waxaa ka baxday lix dafco. Hadda dafca dhammaysay, laakiin maanta maanaan keenin ardaydii qalin jebisayoo waxaan ugu talagalnay marka lasoo laabto inaan barnaamij gooniya ka sameyno ayaga oon keenno ardada. Laakiin tartanka gelaysay ilaa aasaaskii mayna dhiganaynin, oo waxaa ka mid ahaa qaar oo hadda hal sana dhiganayay oo shan jus dhameeyey.
Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta ardaydii kaalimaha koowaad galay, iyagoo markaa muujiyay dareenkooda ku aadan kaalimaha koowaad ay galeen ardaydooda ama waalidiinta ay u yihiin, una mahadceliyey maamulka iyo macallimiinta mu'asasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Alnuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Faadimo Sharif Axmed. Waa TV-ga aada u mahadsan yahay oo waana idinku soo dhaweynaa, waana la shaqayseen, jazaaka Allahu khayr. Aniga waxaa ii tartamayeen laba wiil. Kaalinta koowaad waa wiilkaana ii galay oo 10 jus oo ku tartamaye. Haa, 10ka jus oo ku tartamaye, kaalinta koowaad uuna galay. Maasha Allah, macallimiinta waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, awaal Allah ka siiyo.
Magacaygu waa Faadimo Maxamed Cilmi. Waxaan hooyadeed ahay gabadhan Samiire Maxamed Cabdi. Maxay kaalinta labaad ka gashay 20ka jus oo Qur-aanka ugu sarreeyo.
Maasha Allah.
Marka muddo 2 sano ay dhiganaysay madarasa Nuun, waxay ku guuleysatay kaalinta labaad inuu Ilaahay subxaana watacaala maanta soo gaarsiiyo. Waxa weeye waxa uu dhiganaysay muddo 2 sano ah.
Marka dareenkaaga sidee yahay maanta?
Dareenkayga aad iyo aad u sarreeya, maasha Allah, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan idinka naftigiina.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay marti sharaf ka soo qayb gashay xafladdaasi shahaado guddoonsiinta.
Badanaa markii ilmaha wax la baraayo, waxaa mas-uuliyadda 100% la saara macallimiinta. Waalidiinta xilku waa iska soo wareejiyaan, xilkooda waxay ku kooban oo keliya lacagta inay dhiibaan. Arrintaas marka ma anfacayso. Waa inaad la socotaa ilmahaaga, waa in la socotaa waxbarashadooda.
Bulshada waa meesha wax lagu baranaayo, iyo dadka ku hareereysan, iyo dowladda iyo siyaasadeeda iyo waxaa la rabo in la sameeyo. Waalidka, annaga ilmaha dhalnay, macalinka kaalintiisa iyo ardayga. Afartaas tiir markii ay wada dhammaystirmaan oo qof kasta uu kaalintiisa ka soo baxa, ayaa waxaa soo baxaya ujeeddadii la rabay oo ahayd hadda annaga waxaan u joogno Qur-aanka in la xifdisiiyo. Marka ardayga si uu Qur-aanka u xifdiyo, tiirarkaasaa loo baahan yahay.
Sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a waalidiinta ardayda kaalimaha koowaad galay, iyadoo lagu maamuusay sida wanaagsan ay usoo tarbiyadeen ubadkooda.